Inshallah, I plan on going back to America. Hadduu Ilaahay idmo, I'm trying to not only learn the Quran, but learn the science behind it, the tafsir, the tajweed, to not only just read the Quran, but to understand what the meaning behind it and what it stands for.
Wallahi shucuur la koobi karin weeye. Waxaan ka imaaday, sidaa wala ogsoontihiin, Maraykanka. Waan u soo hijrooday Qur-aanka Kariimka iyo diinta. Alxamdulilahna maanta dee ma la dhihi karo wax yar u qaatay. Waa waxaan qaadanay wax la u qaatay adduunka waxa u fadli badanaan qaadanay.
Wallaahi horta magaalada Boorama waa magaalo goob waxbarasho baan dhihi karaa. Aad iyo aad si fiican baa magaalada laygu soo dhoweeyey.
Magacay waa Xamse Cabdiraxmaan Dayib. Waxaan ka imaaday Faransiiska sidaan aan Qur-aanka aan u barto.
Annagu koley waxaanu ka nimidnay oo anugu ka soo hayaaminay meesha loo yaqaano Qoloji oo degmo Jigjiga wax yar u jirta.
Adigoo Minnesota ka yimid in magaalada Boorama Qur'aanka Kariimka maanta aad ku dhammaysaay, maxay kaaga dhigan tahay?
Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa saaxiibaday oo dhiirigelin fara badan aan ka helay. Waxaana leeyahay wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
My name is Abdullah Hassan Mohammed. I came from America. I came to Africa, Borama Awdal, to learn the Quran. I came to Muassasatu Aisha 2023, February 5, and I finished the Quran 2023, 2025, February 4.
When we came in the summer of 2023, alhamdulillah, the macallimiinta, maamulka, waalidiinta magaalada degan kulligood, they welcomed us to Borama. Alhamdulillah, dugsiga caruurta waa la keenay. It was a great time and we appreciate all the hospitality.
Magaaladuna waa magaaladanadii, waa magaalo aad aan u jeclaa. Intaan hadda ka guuray mar oo Nairobi u guuray, 9 bilood baan ka maqnaay oo 9 sano ilaahay.
Halkan oo hoteelka Safari ee magaalada Boorama ayaa waxaa subaxii hore saaka lagu qabtay xafladda ay ku qalin jabinayeen ardayda dhigata madrasadda Caisha ee magaalada Boorama. Madrasadan ayaa waxaa dhigta arday kala duwan, kuwaasoo qaarkood ay ka yimaadeen dalka dibadda iyo sidoo kale wadamada jaarka. Haddaba ardaydii kala duwaneed iyo sidoo kale waalidiintii ka soo qayb galay xafladda qalinjabinta ayaa telefishinka MMTV waxa weydiiyey dareenkooga ku aadan xafladani maanta halkan ka qabsoontay.
Magacay waa Xamse Cabdiraxmaan Dayib. Waxaan ka imaaday Faransiiska sidaan aan Qur-aanka aan u barto. Waxaan meeshan u mahad celinaa aabbahay iyo hooyaday, macallimiinta waxay soo bareen. Sanadka dambe waxaan rajaynayaa inaan qaato ijaazada. Maanta maxaan qaatay shahaadada.
Maanta adigoo Faransiiska ka yimid inaad Boorama Qur-aanka Kariimka aad ku dhammaysay, Xamse, maxay kaaga dhigan tahay?
Waxay dhigantahay farxad, wax aad u wanaagsan, aniga soo biir wax aad u fiican markaas.
Mise sanaad joogteen magaalada Boorama ee maanta Qur-aanka Kariimka aad ku dhammaysay?
3 sano aan Qur-aan, muddo 3 sano aan waday Qur-aanka.
Sidoo kale wiilka yar waxa uu ka mid yahay ardayda maanta ka qalin jabisay madrasadda Caisha ee magaalada Boorama. Marka hore waa kusoo dhawanaya, adeero, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waa Cabdullaahi Xasan Maxamed. My name is Abdullah Hassan Mohammed. I came from America. I came to Africa, Borama Awdal, to learn the Quran. I came to Muassasatu Aisha 2023, February 5, and I finished the Quran 2023, 2025, February 4.
Maanta Qur-aankii Kariimka inaad Boorama aad ku dhammayso oo maanta aad ka qalin jabisay Qur-aankii Kariimka, maxay kaaga dhigan tahay?
I'm so happy and I'm gonna say thanks to my Allah first, then my parents, and then my teachers, and also the students that were inside the same class. Yeah.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo wiilkan oo isaguna ka mid ahaa dhalinyaradii kala duwaneed ee maanta ka qalin jabisay madrasadda Caisha ee magaalada Boorama. Marka hore waa ku soo dhaweynaya, hambali aan ku leeyahay. Ka waran dareenkaaga adoo magacaa ku bilaabaya?
Horta magacayga waa Maxamed Axmed Nuur, magacayga saddexaan. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, shucuurtayduna aad bay u kacsan tahay. Marka wakaa waa sanadkii labaad een qaadanayo ijaazo, sanadkii horena waxaan qaatay shahaado.
Maxmed, adiguma waxaad ka mid tahay ardayda reer Boorama mise ardayda magaalo kale uga yimid halkan muddada wax ku baranayay?
Horta anu waxaan ka mid ahay ardaydii ka timid Etoobiya. Marka waxaan ka imid anu Etoobiya, halkan waxaan u imid inaan wax barto.
Etoobiya magaaladee?
Etoobiya waxaan ka imid magaalada Dhagax Buur.
Maxmed, adigoo Dhagax Buur ka yimid in magaaladii Boorama ee xarunta gobolka Awdal Qur-aanka aad ku dhammayso, maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi waxay iga dhigan tahay farxad aad u weyn, shucuurtayda ma soo koobi kara, hadalkiinuu iska kay dhexgelayaa. Marka igu qaata baan leeyahay. Halkan sidoo kale waxaan uga mahadcelinayaa dhammaan waalidiintay oy ka mid tahay hooyada Istaahil oo aad igu soo dadaashay. Hooyo, waxaan ku leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo, dadaalkaagii ma khasaarin, midhihiisii maanta waad haysaa wakaa hooyo.
Muddadii aad joogtay magaalada Boorama qur-aanka aad ku dhiganaysay, sidee magaalada ay kuu soo dhoweysay iyo bulshadii kala duwanaa ee aad la macaamilaysay?
Wallaahi horta magaalada Boorama waa magaalo goob waxbarasho baan dhihi karaa, aad iyo aad si fiican baa magaalada la igu soo dhoweeyey. Sidoo kale halkan waxaan uga mahadcelinayaa macallimiintaydii igu soo dadaalay oy ka mid yihiin Macallin Yaas, Macallin Nuux iyo Macallin Nimcaan.
Aad baa mahadsan tahay, hambalyaanu ku leenahay.
Mid la mid walaal.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo wiilkan oo isaguna ii sheegay inuu ka yimid dalka Maraykanka, isla markaana muddo magaalada Boorama qur-aanka kariimka ku dhiganayay, gaar ahaan madrasadda Caaisha. Marka hore soo dhawow, hambalyaanu ku leenahay, adoo magacaaga ku bilaabaya iyo dareenkaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli xaal. Ilaah mahad iskale 1001 jeer. Maanta shucuurtay iyo quluubtay ma la koobi karo inaan qaatay ijaazii qur-aankii. Alxamdulilah, macallimiinteena waa mahad oona celinaya, waalidiintii xeerkan soo gaarsiiyey, macallimiinta iyo waalidiintaba. Wallahi shucuur la koobi karin weeye. Waxaan ka imaaday, sidaa wala ogsoontihiin, Maraykanka oo aan usoo hijrooday qur-aanka kariimka iyo diinta. Alxamdulilahna maanta dee ma la dhihi karo wax yar u qaatay, waa waxaan qaadanay wax u qaato adduunka waxa u fadli badanaan qaadanay, shahaadadaas qur-aanka kariimka. Alxamdulilah, macallimiinteena waan u mahad celinayaa isoo gaarsiiyey xeerkan intaasi la soo lekeysiisay yaraantay 13 jirkay ilaa hadda 20 jir aan nahay. Alxamdulilah weye.
Goormaad Maraykanka ka timid oo magaalada Boorama aad timid, maxayse kaaga dhigan tahay in magaalada Boorama aad qur-aanka kariimka ahaa aad ku dhammayso maanta?
Alxamdulilah, 2000 marka horeysa haddaa la fiiriyo taariikhday taariikh weyn weye. Waxaan imaaday Boorama 2018-kii bisha April, haddaa loo fiirsado 11-keeda. Waxaan qaatay shahaadadii qur-aanka marka horeysa 2021-kii aan qur-aankii khatimnay. Maantana waa arkaysaa haddii tahay bisha July 17-keeda inaan ijaazii qur-aankeedana ku xijisiinay. Hadda chapterka cusub hadday bilaabanaysaa, hadda meesha bilowgeedaan joognaa, aakhirkeedna Ilaahna gaarsiiyo insha Allah.
Sii wadaysaa culunta islaamiga?
Insha Allah, sidaasaan rajeynaya.
Goormaad ku laamaysaa Maraykanka?
Markii Ilaahay qoro saaxiib, hadda ma dhihi kara xilligaas xilligaasaan ku laabanayaa. Hadda meel la ku laabto ma aha, dagaalaha dhicayna waa la wala arkaa. Wallahi meeshayaan ku haystaa.
Maxaad doonaysaa mustaqbalka inaad noqoto?
Inuu qof daaciya qur-aankiisa xaggaas kasii wata, culumta sheekhiinta ku biira insha Allah.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo labadan gabdhood iyaguna ka mid ah gabdhaha ka qalin jabiyey madrasadda Caaisha, isla markaana labadan gabdhood waxay sheegeen inay saaxiib yihiin. Marka hore soo dhawaada, hambalyaanu idin leenahay.
Bismillaah, awalan alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh horeysiyo dambaysaba, mahadaas oon la soo koobi karin. Aad baad umahadsantahay adiguna. Magacaygu waa Sumaya Sheekh Shacaib Sheekh Ibraahim.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Raaqi Muuse Xasan. Ilaahay baa mahad iskale, dabadeeta macallimiintaan mahad celinaya iyo waalidiinteeda.
Ka hor maanta dareenkiina inaad ka qalin jabisaan madrasadda Caaisha isla markaana dhammaysaan qur-aanka kariimka?
Alxamdulilah, alxamdulilah, waa nicmo aad u weyn oon lasoo koobi karin. Waxaan sidoo kale kusii faraxsanahay saaxiibadii oon hayaanka dheer isla soo bilownay. Bifadlillaah, Ilaahay fadligii iyo waafajinta Ilaahuna waafajiyay inaan hal mar wada dhamaynay. Alxamdulilah, anagoo ka soconnaa qaybta ijaasaadka ee sanadka ah.
Sidoo kale waan ku hambaleynayaa saaxiib Sumeya.
Sidoo kale Ilaahay siduu dunidan noogu qoray inaan saaxiib noqono, ilaa saaxiibtinimadan ha barakeeyo ilaa jannada.
Mise sana saaxiib ahayd inaad aad soo wada dhiganaysaan madrasaddan?
3 sano iyo badh. 3 sano qur-aankaasaan ku walaalownay, isku baranay. Markii hore maanu aqoon, laakiin bifadlillaah Ilaahay baan iskaga baray, qur-aankaa baanan ku walaalownay.
Culunta shareecadda islaamka ma sii wadaysaan mise halkaabaad ku joojinaysaan?
Waan sii wadanaa, hadda baan macadkan bilaabanaa iyo qiraa'ooyinka insha Allah.
Ugu dambeyntii haddaan idin siiyo kelmadiina, yaad u mahad celinaysaan?
Awalan Ilaahay bay mahad u sugnaatay horeysiyo dambaysaba, taasaan la koobi karayn. Mar labaad waalidiinteeda, macalimiinteeda nagu soo dadaalay. Halkan waxaan ka dhahayaa kelmado Ilaahay baa uga mahad celinayaa: ما سلكنا البدايات إلا بتيسيره، وما بلغنا النهايات إلا بتوفيقه، وما حققنا الغايات إلا بفضله، ثم الحمد لله. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. Maalinta weyn in badan baan sugayna. بفضل الله, Ilaahay fadligii, Ilaahay nabad caafimaad qab buu nagu sugay, anaga faraxsan. Aad baa mahadsantahay.
Mar hore iyo mar labaadba Ilaahay baa mahad iskale, dabadeeta macallimiintii iyo waalidiintii waan mahad celinaa. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa walaalahay. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa saaxiibaday oo dhiirigelin fara badan aan ka helay.
Waxaan leeyahay wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Thank you. My name is Nasra Abdisalan Ahmed, and I'm grateful beyond words. I can't even explain it. Alhamdulillah, first of all. I want to thank my parents and my teachers who have encouraged me and motivated me in so many different ways. I'm so like grateful. I want to thank my peers and my classmates who have motivated me as well.
Mise sanad joogtay magaalada Boorama Qur-aanka Kariimka aad ku dhiganaysay?
I came here on July 2023 and I just finished June, so 2 years.
Adigoo Minnesota ka yimid in magaalada Boorama Qur-aanka Kariimka maanta aad ku dhammaysaay, maxay kaaga dhigan tahay?
To be honest, it means just the world to me because coming here, I had the intention of learning the deen and dedicating myself to the Quran. And knowing that I've accomplished that today, I'm beyond grateful.
Sidoo kale ardaydan waxay ka timid isna cariga dalka Maraykanka. Marka hore waa kusoo dhaweynaya adoo magacaaga ku bilaabaya iyo dareenkaaga guud maanta inaad madrasadda Caaisha ee magaalada Boorama aad ka qalin jabisay.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Safiya Abdi Muhammad. I am one of the students that came from America. I first and first most, let me start by saying Alhamdulillah, thank you. I'm so grateful for my Lord, my Creator, the most merciful, the most gracious, Allah subhanahu wa ta'ala. It's a mix of joy, humility, and responsibility. Humility because there's so much to learn and live by the Quran subhanahu wa ta'ala, and responsibility because the Quran is a amano. So I'm so thankful and grateful for the teachers passing on this amana to me. Alhamdulillah, it's just a mix of joy.
Maadaama Qur-aanka Kariimka magaalada Boorama aad ku dhammaysay, ma cariga dalka Maraykanka aad ku laamaysaa mise culunta shareecada Islaamka barashadeeda halkan ayaad ka sii wadaysaa?
Inshallah, I plan on going back to America. Hadduu Ilaahay idmo, I'm trying to not only learn the Quran, but learn the science behind it, the tafsir, the tajweed, to not only just read the Quran, but to understand what the meaning behind it and what it stands for.
Maxaad doonaysaa inaad mustaqbalka noqoto haddaan ugu dambeynta ku
Inshallah, I want to become a teacher of Quran. I also want to become a principal. Hadduu Ilaahay idmo, just someone that knows the deen, someone of high education.
Muddadii magaalada Boorama aad joogteen ee Qur-aanka aad ku dhiganayseen xaggan aad deganeedeen, magaaladii iyo bulshada kala duwan ee halkan ku nool say idiin soo dhaweeyeen?
They welcomed us so great. I never expected someone to be here in Africa and for them to welcome me, for my teachers to welcome me. The teachers are not only my teachers, but they're someone that taught me the Quran, but also the meaning behind it. They're people that I will never forget truly. They're like my parents. They're more than my parents. My parents did not teach me the Quran. The Quran is coming with me through the grave, bi'idhnillahi ta'ala.
Magacaygu waa Khowlo Mubaarak Maxamed. Dareenkaygana lama soo koobi karo. Dareen aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta. Farxadeydana lama soo koobi karo, alxamdulilah.
Muddo intee leg baad dhiganaysay Qur-aanka Kariimka ee maanta aad ka qalin jabisay?
Xifdinta waxaan ku xifdiyey 3 sano ayaan ku xifdiyey Qur-aanka, 2 sanona Qur-aanka ku dhameeyey.
Halkan ayaad uga mahad celinaysaa maanta?
Halkan waxaan uga mahad celinayaa, horta mahadda koowaad waxaa iskale Ilaahay. Ilaahay baa horta ii suurtageliyey inaan maanta xaggan istaago. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa labadayda waalid ee igu soo tabacay ee igu soo dadaalay. Marka saddexaadna waxaan u celinayaa markaskaygii ama mu'asasadaydii, Mu'asasatu Umulmu'miniina Caaisha radiallahu canha.
Inaad mustaqbalka noqoto?
Waxaan noqonayaa, insha Allah, waxaan rajeynaya inaan noqdo dhakhtarad, muxuu ahaayey, xagga maadigana ku fiican, xagga diintana ku fiican, labadaba.
Annagu koley waxaanu ka nimidnay oo anugu ka soo hayaaminay meesha loo yaqaano Qoloji oo degmo Jigjiga wax yar u jirta. Marka koley hadda Jigjiga waa odhan karnaa, Jigjiga un. Marka Haa, tix gabay aan ugu talagalay marka dugsiga runta qiimaha badan ee Caaisha ayaan Ku ammaanay.
Jigjiga agagaarkeega. Gabay ood ku ammaanayso. Hay basida.
Waxaan idhi: dugsigeennan Caashaad qabuul baa u soo degaye, dalka aynu joogniyo haddaan eegna dibaddiisa, daafaha Islaamka iyo halkii diinta lagu faafin, waxa buuxa oo waxa daadsanoo buuxa waa dalabadiisiiye, waxa daadsanoo buuxa waa dalabadiisiiye, Ilaahay markuu doonay bay ragi dadaaleene. Maamulaanan daalinin oon diidnay odhan haynin, maamulaan dabayluhu gelin oo isku wada duuban, ragga daadihayaa dugsigan diiran oo shidaye, daldalool hadday leeyihiin lama daneeyeene, nimcadaana duugoobinaan laga duqoobaynin, daaraha Fardowsiya guryaha aanan dumi haynin, Allahayow dagaanaya jannada dalaq yidhaahdaan. Qofkii kuu dadaalay in badan khayrka kula doona waa dayn abaalku ee qofkii darajo kuu saara wixii aad u soo doortay ee damacda laabtaadu waayuhu hadduu diida idanima seetayso, deeqaad u qaadiya haddaad dunyo badan weydo, inay loo duceeyahay waa shay daliil sugaye.
Allow darajo gaadhsii raggaa diinta nagu sooray.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo qaar ka mid a waalidiinta kala duwan ee maanta ka soo qayb galay xafladda qalinjabinta ee madrasadda Caaisha. Marka hore waan ku soo dhaweynaya waalid, ka horan dareenkaaga, shucuurtaada maanta.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waan wada salaamayaa. MMTV aad iyo aad baan idiin salaamayaa, maasha Allah. Annagu de maanta shucuurtayda la koobi kari maayo. Maanta alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, ilmahaygii u horreeyay maxaan ku dhahdaa dhalay baa ii qalinjabiyey. Bilxaqiiqa dee imika isagu babnaya markii ugu dambeeyey, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay nicmadiisa. Waxa weeye aniga horta madarasadani waa madarasad aad iyo aad u barakaysan oo madaariista, maxaan ku dhahdaa, la odhan karo magaaladani wax ka dhigta ay madarasadaha ugu cajiibsan ay tahay, amba waxa weeyaan ta ugu horeysaba ay tahay, oo waxa weeyaan madarasad ah waxbarashada siday dadka wax u baraso iyo sida, maxaan ku dhahdaa, dadka ay dhaqanka maxaa ilma ciyaalka ugu sugan ciyaalka tababarka ay ciyaalka ay siinaysa iyo tarbiyada ay madarasad maanta u dhigantaa ay yar tahay badi magaaladan oo inay jirinba xataa. Marka waxa weeye anigu waxaan ahaa xataa, maxaan ku dhahaa, ardaydii wax ka soo baratay madarasadan ee iyagu ka soo dhigtay ee kasoo qalinjabiye Qur'aanka kasoo bartay baan ahaa. Ilmahayguna waxa weeyaan wuu ka bartay, walaalkay baa ka bartay, maasha Allah. Markaskani waa markas aad iyo aad u qaaliya oo waxa weeyaan maraakiista wuxuu la dheeryahay Qur'aanka kolka la xifdiyo uun ayar lagama tago. Waxa weeyaan markaskani Qur'aanka waa lagu noqdaa, waa lasii xifdiyaa, xataa waxa lagu dhigaa duruus kalaa lagu dhigaa, waxa lagu dhigaa waxa ka baxa xalaqaad baa ka baxa, waxa la dhigaa siirihii baa la dhigaa, oo waxa la dhigaa tafsiirkaa la dhigaa, waxa la dhigaa axaadiistii baa la dhigaa, naxwihii iyo luuqadii baa wax laga dhigaa oo loo dhigaa awlaadda, maasha Allah.
Inaan soo dhoweeyo mid ka mid a waalidiinta ay ubadkoogu maanta ay ka qalin jabiyeen madrasadda Caaisha ee magaalada Boorama. Waalidkan sidoo kale waxa uu sheegay inuu ka yimid dalka qurbaha, isla markaana ubadkiisa u keenay inay halkan Qur-aanka Kariimka ay ku dhigtaan. Marka hore waa ku soo dhaweynaya waalid, adoo magacaaga ku bilaabaya iyo shucuurtaada guud.
Aadan Khaliif Faaraxayo.
Ka waran dareenkaaga maanta ubadkaaga halkan ka qalin jabiyey?
Maanta alxamdulilah aad oo faraxsanahay, very happy. Galabada my two daughters graduated from Madrasa Aisha. Alxamdulilah, maanta aad oo faraxsanahay.
Mise ubadaa kaga qalin jabiyey maanta madrasadda Caaisha?
Laba gabdhood, laba, two daughters.
Goormaa soo degteen magaalada Boorama?
2 sano ka hor. Waxaa ka imaan Maraykanka, maanay gobolka Minnesota.
Sababta halkan u timaadeen maxay ahayd, Aadan?
Wallaahi carruurtayda waa oo cabsooday Maraykanka. Waxaa meel Qur-aan ku bartaan, diinta ku bartaan. Dad oo Boorama jooga xoogaa xaysiis ii sameeyey inaa meeshaan meel fiican, amniga, Qur-aanka, diinta. So waxaa sameeyey meel dalxiis oo imaanay summerka 2023, summerka imaanay, waa soo eegnay meel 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 fiican, alxamdulilah. Markas Caisha imaanay, alxamdulilah, waxaa decide gareynay to come bring the kids to Borama.
Magaaladu saydii soo dhaweysay markaad timaadeen? Markii marka hore lagaaga sheekeeyey, marka dambe waa soo degteen. Ka horan muddadii aad magaalada hadda aad joogteen, bulshadu say idinla macaamishay?
Wallahi, when we came in the summer of 2023, alhamdulillah, the macallimiinta, maamulka, waalidiinta magaalada degan kulligood they welcomed us to Borama. Alhamdulillah, dugsiga carruurta waa la keenay. It was a great time and we appreciate all the hospitality.
Maadaama hadda carruurtaadii Qur-aankii Kariimka ay dhameeyeen, ma halkan ay sii joogayaan oo degnaanayaan mise waa hadda waxaad ku celinaysaa America?
Wallahi hadda way qalin jabiyeen, aniga Sabtida waa baxa, Mareykanka ku laabanayna insha Allah. Insha Allah, maybe 2 sano ka bacdi waa soo laaban doonaa insha Allah. Ha, insha Allah.
Insha Allah, waxaan idin rajaynaynaa safar wanaagsan.
Insha Allah, jazaak.
Alxamdulilah, way waa mahadsantahay. Waa intaa sanadkii hore waan saragnay. Farxadtii sanadkii hore ka weyn waan maantana haystaa. Maantana ciyaal aad u fara badan baa ii qalin jabiyey oo yacni aan halkan lagu sheegi karin, maasha Allah. Qayb ijaazada ka qalin jabisay iyo qayb Qur-aanka sugayntiisa, taxfiidkiisa ka qalin jabisay, wiilal iyo gabdhaba, alxamdulilah.
Maasha Allah, carruurta maanta qalin jabisaa mise?
Waa badan yihiin.
Way badan yihiin.
Way badan yihiin, maasha Allah.
Maasha Allah, Allah barakeeyo.
Allah barakeeyo. Beerka beerkiisa ma taqaana? Way ii qalin jabiyeen. Eedda kuwaan ahaa ii qalin jabiyey. Gurigayga markii dhowr meelood loo dhigay madrasada, qayb baa gurigayga ka qalin jabisay.
Maasha Allah.
Ardayda qalin jabisay markii la fiiriyo, dhowr meelood markii loo dhigay, qayb baa ka qalin jabisay.
Maxaad leedahay haddaan kelmad ku siiyo macallimiinta iyo maamulka kala duwan ee madrasadda Caisha?
Wallaahi dee alxamdulilah, waxaan dhahaba ma garanayo. Maamulka kala duwan ee madrasada iyo macallimiinta dhammaan horta aad bay u mahadsan yihiin. Waa dad aad iyo aad u xambaarsan hami sare u xambaarsan, waa dad ilmaha nala koriyey. Anuu muddo badan baan halkan deganahay. Ilmahaygu istaba joog sanad walba, intii hadda 4-tii sano u dambeysay, sanad walba qayb ay qalin jabisay. Marka waa dad ilmaha tarbiyadoodii iyo qur'aankoodii iyo koridoodiiba nala ilaalinayo, alxamdulilah.
Marka hore hooyo, halkeed ka soo guurteen oo magaalada markii aad imanayseen halkeed ka timid? Dadka dib u xasuus.
Waxaan ka imaaday Maraykan. Maraykan baan ka nimid aniga walaashayba. Waxaan u nimid uun dadkanagii baan u nimid iyo magaaladanadii inay ilmuhu Qur-aanka noogu bartaan, nooguna barbaaraan.
Aad bay idiin soo dhaweysay.
Magaalada aad bay noo soo dhaweysay. Hadda magaaladu waa inuu ka maqnayn mooyaane, waa magaalada nadi, alxamdulilah. Aad badeedaadna u mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay inaan mar kale kulanno, mar kalena waan sii kulmi doonaa.
Insha Allah.
Aad baad u mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan macallimiinta iyo dadka meesha isugu yimid waan wada salaamaya. Alxamdulilah, waan faraxsannahay annagu maanta, waxaadaan soo koobi karin.
Awlaadiini baa qalin jabisay maanta?
Haa, maasha Allah, awlaadana baa qalin jabisay. Kuwan ehelkan ahayn baa qalin jabiyey. Carruurta wada qalin jabisay oo dhan annagaa dhalay, waa ilmaha annagii. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha idinku sugo. Kuwa taxfiidka ah, ani wiil baa igu jira. 3 sano 4 sano ka hor wuu qalin jabiyey, Qur-aanka qalin jabiyey. Marka laba wiil baa iga qalin jabisay iyo gabadh hadda, laakiin taxfiidka wiil baa iigu jira. Saddexdaa ilmood baa alxamdulilah Qur-aanka iga baratay. Macallimiinta waan u ducaynaynaa, wax kale oon dhahno ma garanayno. Magaaladuna waa magaaladanadii, waa magaalo aad aan u jeclaa. Intaan hadda ka guuray mar oo Nairobi u guuray, 9 bilood baan ka maqnaay oo 9 sano ilaahay.
Kuu fogaatay.
Aad bay igu fogaatay. Markaan soo noqday halka wax dhaama male, 8-dii sana igu dhamaatay. Alxamdulilah, alxamdulilah, idinkuna mahadsantihi.
Aad baa mahadsan.
Aad aad.
Guluf Star Hotel waa hotel casri oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan, qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy, anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.